Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 1da bisha Julaay sanadka 2026. Kulanti suuban akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Lafagurka Caalamka, taxliilka diblomaasiyadda iyo faaqidaada amniga, oo aad si toosa uga daawanaysaan channelka Cabdicasiis Barrow. Qodobada aan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin adag u diray dowladda Iiraan, taasoo muujinaysa in ay ka dhigan tahay labada dhinac in ay weli goradda iskula jiraan. Dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay in wadaxaajoodkii weli uusan burburin oo ay meel wanaagsan wax marayaan. Wasaaradda amuuraha dibadda wadanka Iiraan waxa ay Trump ku waajibisay gacmo qabashada Israel. Cabaas Caraaqji oo hadle waxa uu leeyahay haddii xaaladda Lebnaan iyo Falastiin ay sidan sii ahaato, waxay ka dhigan tahay Maraykankaba in uusan wax qoola iyo ballana lahayn. Muxuu yahay warka xasaasiga ee kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan? Dhinaca kale, dowladda Maraykanku weli waxay qarinaysaa wejigabaxii ka dhashay weerarkii Minaab ee 120-ka ardayda ah lagu dilay. Warbixin la xiriirta baaritaano soo baxay ayaa lagu arkay waxyaabaha ashqaraar leh. Hase ahaatee, Washington waxay go'aamisay baa la leeyahay in la qariyo. Maxay ka qorayaan warbaahinta galabta? Si gaara ayaan ugu faaqidayaa qodobkaasi oo aan kaga hadli doonaa. Dowladda Qatarna waxay la kulmeen mas-uuliyiinteeda saraakiil ka socotay Maraykanka oo ay ka mid ahaayeen Steve Witkoff iyo weliba dhinaca wadanka Maraykanka ninka Trump uu sodoga u yahay ee Jared Kushner. Maxay isla soo qaadeen? Iyana barnaamijka ayaan ku lafagurayaa. Markii ugu horeysa, Caamir Muuse ayaa ka hadlay eedeynta wadamada Khaliijka ay u jeediyeen Jaamacadda Carabta. Muxuu ka yidhi wararkii kasoo baxaya dowladihii Iiraan ay sida aadka u garaacday Jaamacadda Carabta? Markan waxaad moodaa naf in lagu soo afuufay oo ay doonayaan in ay si aada uga jawaabaan, amaba ay ka jawaabeen baan idhaahdo, doodii Imaaraadka iyo weliba dhowr dal oo kale ay soo bandhigeen. Telefishinka dowladda Iiraanna goordhow war xasaasi ayuu marinka Hormus ka sii daayay. Qodobadaas iyo dhacdooyinkii ugu dambeeya dagaalka, siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda iyo weliba isjeejeedka ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faaqidayaa tusmadani. Khiyaarta ay nala socoto ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa si la yaab leh uga hadlay xiisada gobolka Bariga Dhexe, isagoo ku tilmaamay in ay ku dadaalayaan in uraniumka ay hodmiyeen ee gacantooda ku jira wadanka Iiraan ay kasoo qaadi doonaan ilaa ugu dambeyntii la xaqiijiyo wadankaasi inaanu noqon doonin mid looga baqayaba nuclear inuu samaysto. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli wadaxaajoodka labada dhinac u dhexeeya uusan macno badan hadda lahayn marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo weliba isjeedjeedka u dhexeeya dhinacyada iyo docaha loolamaya. Hase ahaatee, hadda Trump hadalkiisa waxa uu ku soo aadinayaa xilli xiisadu ay kasii darayso oo dhinacyadu tuhun iyo ismari waaweyn uu u dhexeeya. Waxa uu leeyahay Washington waxa keliya ay dagaalka u gasho waxay tahay Iiraan in la gacmo qabto oo ay noqoto mid aan uranium haysan. Mar kasta oo kiilo ka mida uraniumka uu gacantooda ku jiro, waxay u eg tahay wadankaasi inuu noqonayo khatar weyn oo caalamka kusoo socota. Telefishinka Aljasiira oo hadalka Trump dhinacyo badan ka istaagay waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto in Iiraan laga cirib tira, buu yidhi, awoodda nuclearka iyo uraniumka, isagoo tilmaamay in wadaxaajoodyada ugu dambeeyey ee lala yeeshay Tahraan ay ahaayeen kuwa miro dhala. Trump waxa uu sheegay in uu Maraykanku kulan aada u wanaagsan uu la qaatay dhinaca Iiraan, waxaana uu xusay in wadahadalladu ay si wanaagsan u soconayaan. "Waxaan ku socnaa," buu yidhi, "wadadii hubka dhigista nuclearka Iiraan," Trump ayaa sidaasi ku yidhi, isagoo muujiyay in maamulka Washington uu weli mudnaanta koowaad siinayo in Iiraan ay noqoto meel haba yaraatee aan looga baqayn nuclear. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay in korarka suuqyada maaliyadeed ay hoosu dhaca qiimaha shidaalka iyo badeecada jumlada ah la dareemay, buu yidhi, farqi weyn oo hadda ku yimid, taa oo shucuubta kala duwan ee caalamku.
Ay hadda nafis dareemeen markii dowladda Maraykanku ay la timi, buu leeyahay, tallaabo caqli lagu dhisay. Trump waxa uu xusay in toddobaadkii hore uu weerar culus ku qaaday, isagoo sheegay in tallaabooyinka ay qayb ka yihiin cadaadiska la saaraya Tahraan. Ugu dambeyntii, Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay samaysa, buu yidhi, horumar muuqda oo ku saabsan heshiiska laga wada hadlayo, isagoo muujiyay in labada dal ay gaari karaan heshiis wanaagsan oo wax ku ool leh marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo dadaalada hadda gobolka Bariga Dhexe laga dareemayo. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu tilmaamay in wadaxaajoodka u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Maraykanku ay hadda u socdaan sidii loogu talagalay oo aysan jirin wax caqabada oo hortaagan ama abuuri karaya, bay leeyihiin, shaki weyn oo dhaca. Hase haatee, dhinacyada mid kastaahi waxa uu doonayaa miisaska wadaxaajoodka iyo dagaalka diblomaasiyadda in uu ku gaaro arrin wanaagsan. Taasina waxay tahay waa mid yadidiilo leh oo wanaag badan abuuraysa marka la eego xiisadda, xaaladda iyo weliba dhibaatooyinka ka aloosan gobolkaasi Bariga Dhexe. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyay in wadaxaajoodka la xiriira heshiiska kala dhexeeya Iiraan ay weli socdaan, iyadoo la sheegay in labada dhinac ay sii wadaan dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonaya in heshiiskama dambaysa looga gaaro arrimaha nuclearka. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo warbaahinta Fox News la hadasha ayaa tiri in xitaa heshiiska is-afgaradka ahaa uusan guulaysan, maamulka Madaxweyne Trumpna uu rumaysan yahay in la diyaariyo waddo horseedi karta in Iiraan laga ciribtiro awoodda nuclearka. Mas-uulkan ayaa sheegay in kooxda farsamada labada dhinac ay hadda ka wada hadlayaan dhammaan qodobada ku jira heshiiska is-afgaradka si loo dhammaystiro faahfaahinta farsamo ee heshiiskan uu leeyahay. Waxa uu sidoo kale xusay in Madaxweyne Trump uu door bidayo in xal diblomaasiyadeed laga gaaro, islamarkaana uu aaminsan yahay in Maraykanka iyo Iiraan ay haystaan fursado ay ku gaari karayaan heshiis wanaagsan oo labada dhinaca. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa carabka ku adkeeyay in Madaxweyne Trump uu si cad u sheegay in Maraykanka uu la mid yahay in uu ka jawaabi doono haddii Iiraan ay weerar ku qaado dhammaan danaha Maraykanka ee gobolka yaalla, isagoo muujiyey in diblomaasiyadda iyo kahortagga weeraradu ay isku mar qayb ka yihiin siyaasadda Washington oo uusan Trump ahayn in lagu hodi karo, waa sida uu afhayeenkaasi sheegaye, in heshiiskaasi uu u baqo. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu dareemayaa wejigabax iyo weliba fadeexad weyn kadib weerarkii lagu qaaday Minaab ee lagu dilay 120-ka caruurta ahayd, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo xogo sirdoon oo CIA du ay bixiyeen weerarkaasi lagu qaaday. Hase haatee, hadda baaritaankii oo dhanba waxaa muuqanaya in la qariyay, sida telefishinka Aljasiira oo xiganaya wakaaladda AP uu ku waramay. In ka badan 120 maalin kadib weerarkii dhinaca cirka oo Maraykanka uu ku qaaday iskuul hoose oo ku yaala magaalada Minaab ee dalka Iiraan, waxaan weli si rasmi ah loo shaacin natiijada baaritaanka lagu sameeyay dhacdadaasi, sida ay qorayso wakaaladda wararka Associated Press, AP. Warbixinta wakaaladan ayaa lagu yidhi in weerarkaasi oo dhacay 28-kii Februaayo uu sababay dhimashada tobanaan caruura, halka qoysas dhibanayaasha ah ay weli sugayaan, baa layidhi, jawaab cad oo ku saabsan iskuulka la bartilmaameysaday iyo cidda mas-uuliyaddaasi iska lahaydba. Sida lagu sheegay warbaahinta, inkastoo ciidamada Maraykanku ay heleen cadeymo deg dega oo muujinaya in goobta la duqeeye ay ahayd iskuul, haddana maamulka Madaxweyne Trump ayaan weli si rasmi ah u qiran mas-uuliyadda weerarka, mana uusan soo bandhigin natiijada baaritaanka oo ay wasaaradda difaaca ama dagaalka ee Pentagonka ee Maraykanku ay ku sameeyeen dhacdada. Dhinaca kale, wakaaladda wararka AP waxa ay sheegtay in xogtan ay ku saabsan tahay weerarka lagu ururiyo muuqaalo, islamarkaana warbixino ay diyaariyeen ururada xuquuqda aadanaha, waraysiya lala yeesha goobjoogayaal iyo cilmi baarayaalba la xiriiray dhacdadan. Waxay muujinaysaa Maraykanku inuu wejigaba haatan ay qabsatay, hase ahaatee uu fooldadbasho ku jiro. Warbixintu waxay xustay in aamusnaanta dowladda Maraykanka ay abuurtay walaac ku saabsan isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhacdooyinkan ka dhana xuquuqda aadanaha, iyadoo qoysaska caruurtu ay ka dhinteenna Weerarku ay sugayaan in si rasmiya loogu caddeeyo wixii dhacay subaxii 28 ahayd bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay. Ilaa iyo hadda maamulka Maraykanka iyo waaxda dagaalka ee Pentagonku midkoodna ma aysan soo saarin war rasmi ah oo faahfaahinaya natiijada baaritaanka, sida lagu yidhi warkan ka soo baxay dhinaca wakaaladda wararka AP oo faaqidaysa dhacdadii Minaab. Arrimaha wadaxaajoodka haddii aan sii eego iyo weliba dhacdooyinka waaweyn ee maanta taagan, dowladda Qatar ayaa la kulantay mas-uuliyiin ka socotay dalka Maraykanka. Xubnaha boqortooyadu waxa ay doonayaan xiisada in hoos loo dhigo marka la eego Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Dooxa waxaa ku sugan mas-uuliyiinta labada dhinac, waa Tehraan iyo Washington. Midkoodna midka kale lama kulmayo, laakiin mid walbaahi waxa uu la kulmayaa mas-uuliyiin u badan wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Qatar, si dhinacyadan loogu kala dabqaado, islamarkaana xal looga gaaro dhibaatooyinka dheer iyo mashaqada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ee ilaa iyo hadda xalinteeda loo caalayahay, kadeedkana ku haysa dadka halkaasi ku nool. Amiirka dalka Qatar ayaa maanta kulan la yeeshay ergada gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner, iyagoo ka wada hadlay horumarka wadaxaajoodka gobolka iyo xaaladda amni ee gobolka Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay war ka soo baxay diiwaanka boqortooyada ee dalka Qatar, kulanka ayaa diiradda lagu saaray horumarka wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in xal dhammaystiran looga gaaro dagaalkaasi. Sidoo kale amiirka Qatar iyo weliba laba ergey oo Maraykan ah ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan Lubnaan, iyadoo amiirka uu carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo ilaaliyo heshiiska xabad joojinta ah ee wadankaasi ka jira. Qoraalada ayaa sidoo kale lagu sheegay in boqorka Qatar uu xaqiijiyey in Dooxa ay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay Bakistan ee ku aadan dadaalada dhexdhexaadinta iyo weliba taageerada wadahadalka lagu xalilayo xiisada gobolkaasi ka aloosan. Dhankooda Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa bogaadiya doorka Qatar iyo Pakistan ay ka qaadanayaan isu soo dhoweynta dhinacyada kala aragtida duwan, iyagoo sheegay in dadaalada ay muhiim u tahay horumarinta gobolka. Labada ergey waxay sidoo kale caddeeyeen in dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay sii wadidda wadahadallada ay la leedahay Iiraan, iyagoo rajo ka muujiyey in ugu dambeyntii heshiis dhammaystiran laga gaari karayo colaadaasi, si ugu dambeyntii xalkama dambaysa loo helo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa maanta fariin culus u dirtay Washington, waxaana wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo hadlay uu ku tilmaamay haddii aan xiisadan ka taagan qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan, aan lasoo afjarin, waxay ka dhigan tahay Maraykanku inaanu marnaba damacsanayn in heshiiskama dambaysa laga gaaro dagaalka, balse waxayse yihiin madadaalin diblomaasiyadeed oo jahwareer ku abuuraysa dhinacyada qaybta ka ah. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu si cad u waajibinayo in madaxweyne Donald Trump uu xakameeyo xulufadiisa ku sugan Tel Aviv, si looga hortago tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo geedi socodka siyaasadda diblomaasiyadda ee ka taagan gobolka. Caraaqji ayaa sheegay in heshiiska uu yahay mid cad oo ay heli karaan, buu yidhi, dhammaan dhinacyada, islamarkaana uu dhigayo in mas-uuliyiinta Maraykanku ay saaran tahay ilaalinta Israel iyo weliba inay gacmaha ka qabtaan. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale digniin culus u jeediyey, isagoo sheegay in weerar kasta ama hanjabaad kasta oo lagu beegsado shacabka Iiraan ama hoggaankooda ay si deg dega uga jawaabi doonaan. Wax kasta oo lagu beegsado shacabka ama hoggaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa lagu wajahi doonaa tallaabo deg dega, ka culus, ka baaxad weyn, islamarkaana ka miisaan adag dhinacyada weerarka soo qaada inay la kulmi doonaan tallaabadooda. Sidaas ayuu yidhi Cabaas Caraaqji oo la hadlay telefishinka dowladda Iiraan. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay weli socdaan wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay isku dayayaan in ay gaaraan heshiis dhammaystiran oo lagu gabagabaynayo xiisada gobolkaasi ka taagan. Dhinaca Carabtana waxaad moodaa inay qoorta iskula jiraan maanta, kadib markii dowladaha qaar ay dhaliil u jeediyeen waxqabadka Jaamacadda Carabta, kadibna Ay Jaamacadda Carabtu maanta bilowday inay jawaabaan. Caamir Muuse ayaa hadal aada u ballaaran jeediyey. Xogayihii hore ee Jaamacadda Carabta Caamir Muuse ayaa ka hadlay dhaliilo uga yimid mas-uuliyiinta iyo dad ka tirsan qaar ka mid a wadamada Khaliijka, kuwaasi uu ku eedeeyey in uusan si cad u cambaarayn weerarkii Iiraan ay ku qaaday wadamada Khaliijka. Waraysi uu siiya barnaamij podcast ah oo la yidhaahdo Mowdic Maca Lamis, oo ay daadihiso wariye lagu magacaabo Lamis Alxadiidi, ayuu Caamir Muuse u sheegay in aysan sax ahayn in dhammaan dalalka Khaliijka ay ka caroodaan hadaladiisa. Waxa uu sheegay in waxa ugu badan ee uu arkay ay ahaayeen faallooyin baraha bulshada lagu qoray, halka dhaliilaha ugu waaweyn ay ka yimaadeen, buu yidhi, shakhsiyaad uu ixtiraam weyn u hayo sida qoraaga Cabdiraxmaan Al Rashiid iyo wasiirkii amuuraha dibadda ee Imaaraadka, islamarkaana la taliyo sare hadda ah Anwar Gargaash. Caamir Muuse waxa uu sidoo kale dhaleecayntooda ay ahayd, buu yidhi, mid ka baxsan xayndaabka diblomaasiyadda, kana turjumaysa aragti mudan in la ixtiraamo, isagoo intaa ku daray inuu diyaar u yahay inuu arrintaasi kala hadlo marka uu la kulmo oo ay soo diyaargaroobaan. Isagoo ka jawaabaya sababta aanu si cad u cambaarayn weerarada Iiraan, ayuu ku sheegay in hadalkaasi uu ku tilmaamay in Iiraan ay muujisay adkaysi caqli badan, oo uu ula jeedo in ay ka hortagaysa awood weyn oo ula jeeday wadanka Maraykanka. Waxaana sidoo kale uu Israel ku tilmaamay inay tahay taabica Maraykanka, waxaana uu qeexay in ay tani ahayd qodobka ugu muhiimsan ee hadalkiisa uu aamusay. Si kastaba, Caamir Muuse waxa uu carabka ku adkeeyey in weerar kasta oo lagu qaado dal Carbeed ama Khaliijka uusan ahayn weerar ka dhan ah dhammaan dalalka Carabta, islamarkaana mowqifkiisa uusan weligii ka tanaasuli doonin. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay in uusan jirin khilaaf weyn oo u dhexeeya dalalka Khaliijka, balse uu jiro kala duwanaanshiyo iyo kala aragti fogaashiyo dhinacyadana oo ay u baahan yihiin inay si saxa xilligan u cabiraan, waxyaabaha ka qaldanna ay dib u saxaan. Dowladda Iiraan waxay ku waramaysaa in maraakiib badan ay ku ciladoobeen Marinka Hormuz, sidaasi daraaddeedna aysan jirin cid u gurman karaysa xilligan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa Arbacada maanta ah sheegtay in markab xamuul ah oo shisheeye uu ku ciladoobay Marinka Hormuz kadib markii uu galay, baa layidhi, biyaha gacanka ka baxsan marinka, markii ay dowladda Iiraan u qoondaysay isu socodka halkaasi maraakiibta inay maraan. Sida ay baahiyeen warbaahinta rasmiga Iiraan, markabkan ayaa ka leexday wadadii loogu talagalay maraakiibta, taasi oo sababtay inuu ku xanibno biyo aan quto dheerayn. Warbaahintu waxay sidoo kale sheegtay xustana in digniin hore ay soo saareen Ilaalada Kacaanka la iska dhigatiray, islamarkaana ay uga digtay isticmaalka marin kasta oo aan ahayn kan kor ku yaala ama ku dhow jasiiradda Larak. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku adkaysanaya in marinkaasi uu yahay, baa layidhi, wadada keliya ee loo ogol yahay maraakiibtu in ay isticmaalaan. Khiyaarta ay nala socota ay faallaynta, faaqidaada iyo weliba lafagurka barnaamijka Barrow Show ee arrimaha diblomaasiyadda, amniga iyo weliba taxliilka caalamka. Qeybtan intaas ayaan ku akilayaa. Warar kale ayaa noo soo socda ee fadlan kusoo biira YouTube-ka, subscribe-na saara. Aad baad u mahadsantihiin.